Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida waxay leeyihiin nidaam, waxay leeyihiin shuruuc. Qof walba ee xubin ciidanka xubin ka ahna inay ilaaliso waa lagama maarmaan shuruucdaas.
Jenaraal Odowaa oo wasiir madaxa ay furan ka diiday in ciidamo cusub la geeyo Doolow, ciidanka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameeyay gobolka Gedo, Axmed Madoobe oo heshiis dhinaca hubka ah la gaaray Kenya, iyo diyaarado hubsid ah oo ka degay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa ayaa wasiirka gaashaandhigga ka diiday in ciidamo cusub la geeyo degmada Doolow ee gobolka Gedo, isagoo si cad u sheegay in mar kale uu ka cabsanayo inay dhacaan qallaase siyaasadeed oo gacankaada dhex mari kara ciidamo ka wada tirsan dhanka dowladda iyo maamulka Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa mar kale iska diiday in la daabulo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lana geeyo qaybo ka mid ah gobolka Gedo, si gaar ah degmada Doolow ee gobolka Gedo oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka iyo kuwo ka tirsan maamulka Jubbaland oo taageero ka helaya ciidamada Itoobiya. Jenaraal Odowaa ayaa si cad u sheegay in ciidamada dowladda aan loo isticmaalin dana siyaasadeed, islamarkaana isaysadka iyo muranka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland lagu xaliyay miiskooda hadalka, taas beddelkeeda la joojiyo nidaamka ciidan ee loo isticmaalayo Jubbaland, dalkanna uusan ahayn nidaam military oo uu yahay mid dimuqraadiga ah, qasabna ay tahay in miiskooda hadalka la isugu yimaado. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale sheegay in halkii loo daabuli lahaa ciidamo dagaalama dhanka iyo Doolow ay doorbidayaan in ciidamada la geeyo deegaanada Shabaab ay joogaan, halkaasna ay kula dagaalamaan, sida hadalka uu dhigay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayso la dagaalanka argagixisada oo keliya, muhiimna aysan ahayn in xilligan weerar siyaasadeed toosa lagu qaado hogaamiyaha maamulka Jubbaland, qasabna ay tahay in wadahadal arrinta lagu dhammeeyo. Mar kale ayay fooday zarayaan wasiir madaxa ay furan iyo taliya Odowaa, maadaama maamulka iyo taliska ciidankuba hoos yimaado Odowaa Yuusuf Raage, halka wasaaradda gaashaandhiguna uu maamulo wasiir madaxana furan, ayna mar kale muuqanayso iska warqab la'aan iyo wada shaqayn la'aan xooggan dhex mari karto wasaaradda difaaca Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, intaan ka bixin warka wasaaradda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho gaaban ku tegey xarunta taliska iyo wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, isagoo halkaas kula kulmay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana madaxweynuhu ku baxay khilaafka wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga oo isku qabtay daabulidda ciidamo Jubbaland ee la dagaalama, taasoo hadda u muuqata in arrinteedu si fudud loo xalinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay taliyayaasha ciidamada qalabka sida si loo dargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ka dhageystay hoggaanka ciidamada qaranka warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sidii loo sii xoojin lahaa, isaga oo ku bogaadiyey dadaalada geesinimada iyo nafurnimada leh ee ay muujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday saraakiisha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta taliska hogaamisaba in si degdeg ah looga shaqeeyo dib u bilaabidda howlgallada ka dhanka argagixisada iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka guud ee la filayo in dalkan ka dhacaan dabiiqada sanadkan, waa sanadka 2026 oo markaas uu dhammaanayo muddo xileedka Madaxweyne Xasan. Sawirka ayaa sidoo kale waxaa ka soo muuqday taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya Sanbaloolshe oo ag fadhiya taliyaha ciidanka xoogga, waxaana tani ay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliska nabad sugidduba ay wada tageen wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo markaas u kurgelaya xaaladda amni ee guud ahaan dalkii dadka Soomaaliyeed, muhiimna ay tahay in laga shaqeeyo horumarinta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale marka loo eegana, ciidamo ka amar qaata ee maamulka Jubbaland ayaa dhaqaaqyo xooggan ka wada qaybo ka mid ah degmada Doolow iyo Garbaharey oo dhowaan dagaal uu ka dhacay. Ciidamadan ayaa si cad u diiday in magaalada Doolow la geeyo ciidamo kale oo ka amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya, taasna ay ka dhalan karto dhibaatooyin xooggan iyo isku dhac dhanka ciidamada ah.
Waxaanay hadda u muuqataa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso sidii ciidamo ay ku gelin lahayd Doolow, halka Jubbaland ciidankeedii inay iska diideen in lasoo dhex galo oo ciidamo kale oo ka baxsan xayndaabka Jubbaland la geeyo deegaanada maamulkaasi. Dhanka Kenyana mar kale waxay sii ballaarinaysaa taageerada Axmedoobe, iyadoo markii ugu horreysay la arkayo Kenya oo hub iyo sanad ciidan usoo diraysa Kismaayo si ay usii xoojiso loolanka iyo dagaalka ay kula jirto dowladda Federaalka Soomaaliya. Diyaarad ciidan oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa goordhow garoonka Kismaayo ka qaaday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxayna ka dejisay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhexdeeda isku khilaaftay in ciidamo cusub la geeyo deegaanada Jubbaland, waxaana xogaha ay sheegayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka hor yimid go'aanka ciidamo hor leh lagu qaadayo deegaanada Jubbaland. Kenya ayaa maalintii shalay ahayd Kismaayo diyaarad gaar ah uga qaaday Axmedoobe oo hadda ku sugan Nairobi, waxayna halkaas isku arki doonaan madaxda Kenya iyo sirdoonka Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya warqad cabasho ayay u dirtay Kenya, waxayna u yeertay su'aalna weydiisay safiirka Kenya ee Muqdisho. Dowladda ayaa u muuqatay in dhan kasta uga fashilantay dagaalkii Jubbaland ee soo bilowday dhammaadkii sanadkii hore ee 2024, waxaana dowladdu mar kale ay raadinaysaa weji kale iyo qorshe kale oo dagaal oo ay ku doonayso inay ku soo abjarto nidaamka iyo xukunka keligii talisnimo ee Axmedoobe ka wado deegaano dhaca maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale marka loo eego qorshaha dowladda Kenya iyo safarka Axmedoobe ayaa isku soo aaday xilli mar kale uu sii xumaanayo xiriirka Axmedoobe, waa xiriirka dowladda dhexe iyo sidoo kale Kenya, taasoo laga cabsi qabo inuu isku bedelo in labada wadan ay safaaradaha kala qaataan, isla markaana Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto joojinta qaadka Kenya, maadaama uu yahay dhaqaale oo weyn, Kenyana ay ka hesho lacago badan. Haddii taasi laga cunaqabateeyana ay suuragal tahay in wax walba ay ka tanasho dowladda Kenya, iyadoo markaas u arki doonta in dhinaca kale ciyaarta ay u beddesho si ay ugu yaraan u sii ilaashto saameynta Muqdisho iyo qaadka Soomaaliya ay geyso iyo saaxiibtinimada Axmedoobe. Dhanka Puntland iyaduna waxay waddaa dhaqaaqyo kale oo dowladda ka dhan ah, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni oo socdaal ku maraya Imaaraadka iyo qeybo ka mid ah gobolka uu ka dhaadhicinayo saaxiibada caalamka in lagu taageero dagaalka uu kula jiro dowladdiisa ee kooxda Daacish, iyo in garab military iyo mid dhaqaale lagu caawiyo, maadaama dhammaan dowladda federaalka uusan ka helin taageeradii military iyo midii ciidan ee uga baahnaa. Waxayna hadda u muuqataa in mar kale xaalad kale oo siyaasadeed oo adag dhexda ka gelayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii shalay la xaliyay arrintii Itoobiya, maantana mar kale ay soo muuqanayso arrinta Kenya, taasoo ka dhigan diblomaasiyad xumo iyo ildheeri la'aan dhanka dowladdeenna ah, iyo inay ka gaabiso howlihii shaqo ee dowladda loo igmaday. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.